Garowe ayaa lagu qabtay madal ay isku arkayaan shaqo raadiyaha iyo shaqaale doonaha. Madasha ayaa loogu magac daray Puntland Job Fair. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay shirkadaha ganacsiga iyo daneeyayaasha barnaamijkan. Ugu horeyn, waxaa goobta ka hadlay agaasimaha carwada shaqooyinka. Waxa uu ka warbixiyey baahida loo qabo munaasabado noocan ah iyo waxyaalaha ay maanta goobta ku soo bandhigi doonaan. Dhanka kale, ka soo qaybgalayaasha goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhacdooyinka noocan ah.
Waxaa kaloo aan soo bandhigi doonaa, insha Allahu tacaala, xog ku saabsan dalka ma shaqa la'aan baad ka jirta mise shaqa xumaa ka jirta. Waxaanu soo bandhigi doonaa xog ku saabsan waddanka dadku dhalinyarada waxay ku leeyihiin shaqa la'aan baa jirta. Laakiin waxaan idiin sheegay researchka aan sameynay, dadka ugu badan hadda ajnabiga noo soo shaqo taga waa Bengali, waa Ugandese, waa Kenyati, waa Ethiopian. Igamaha markaan dhahayo cunsurin aan ahay, dadkaasi halkan bay yimaadaan, shaqooyinka inta badan ka shaqeeyaan waa shaqooyin qof Soomaali uu qaban karo, laakiin inagu ma diyaarsanin. Laakiin waxaan rabnaa researchkaas berita la soo bandhigi doonaa, insha Allahu tacaala, waqtiga kooban. Waxaan dhalinyarada rabnaa inaan u sheegno waddanka shaqa la'aan kama jirto laakiin waxaa ka jirta dadkeena baan skillkii iyo tayadii xirfadeed baan lahayn. At the same time, waxaa nagu jira qab ah shaqada technicalka in laga faano.
Waxaa la yidhaahdaa, markii la yidhahdo Africa la joogo, dadka dhalinyarada lagu tilmaamo waa dadka 35 sano ka yar. Laakiin caalamiyan waddamada horumara markii la eego, dhalinyaro waxaa la dhahaa wixii 24 sano ka yar ama wixii aan shahaado degree haysan. Innaga haddeena intayna meesha joogta inaynu isu aragno ma habboona. Qofku hadduu 24 soo dhaafo, shahaado degree haysto, waa inuu kow ku talagalaa in si uu shaqo raadin lahaa inuu isagu bal hamigiisa kiciyo, inuu shaqo abuur samayn karayo, inuu wax fara badan niyadda kusoo kordhin karayo.
Waxaan u malaynayaa shaqada abuurka dhibaatooyinka ka jirta saddex carqaladood ah dhammaanteed dadku sheegeen. Saddexdaa carqaladood ee la sheegayna waa laga wada dheragsan yahay. Mid waa mid dhaqaale, oo dhaqaalaha waddanka ayaan iyo shaqada aynu u baahanay ama shaqooyinka aynu u baahanay ayaan isku filayn. Midna waa mid xirfadeed, oo dadka xirfadleyda aynu soo saarayno ayaan buuxinayn xirfadda uu waddanku u baahan yahay. Midna waa mid dhaqan, oo waa tii madaxweynuhuba sheegay, dhammaan dadka kalena ay sheegeen.
Markaad shaqo heshid ood shaqadaada daacad u noqoto oo aad Ilaahay uga baqdo oo si daacada u shaqaysato ayaad shaqo abuuran kartaa. Dhallinyarada qaarba waxay leeyihiin inaan shaqo abuurtaan rabaa, shaqaalo noqon mayo. Theorygaas waa marka hore inaad practical shaqayso oo aad soo aragto challengeska shaqada haysta. Shaqaalanimo markaad soo marto ayaa ganacsina samayn kartaa, ee wax uun samaysan kartaa, naftaada dakhli kaa soo galo.
Anugu waxaa halkan ka ballan qaadaynaa shaqa qof Puntlander qaban karo cid qabanaysa ma jirto. Waa waxa waaye, waa mas-uuliyad naga saaran qof kastoo macnaha Puntlander ah hadduu aqoontaa leeyahay inuu cid kala qaban. Waxaana arrintaas si gaara ayaan usii fiirinaynaa, waxyaalo badan baan ka bedelaynaa. Hadda waxaan u sameynaa waxa la yidhaaho tirakoob, arrintaana gacantaan ku haynaa. Waxaa kaloo si gaara aan isku xilqaabnay dhallinyaradu inay helaan xirfad ay ku shaqeeyaan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo furay bandhigga shaqada ayaa ka hadlay doorka shaqada ee ay qaateen xukuumaddiisu intii ay joogtay.
Shaqo iska xirnaan jirtay oo ugu muhiimsan tahay shaqada siyaasadda in la furay oo dalkii axsaab laga dhigay lagu wado, oo dimuqraadiyaddu ay hadda kadib noqon doonto in qofka habka shaqada loo geeyo ay noqoto hab tartan ah. Saddexda degmo hadda la qabto waad ogtihiin, qof gaar loo qortay ma leh, tartan bay ku soo baxeen. Maantana waxaan u fadhinaa shaqooyinka ay shirkaduhu hayaan inay tartan noqoto. Dabcan waxaan wax ka beddeli doonaa oo gacanta ku haynaa habka shaqasiinta hay-adaha dowladda oo intii aniga aan joogo isbeddel weyn ku dhacay. Waxaa dib loo tira koobay shaqaalihii, waxaa laga saaray cid kasta oo aan markaas si rasmiga ugu jirin ama aqoonteeda lahayn ama gabowday. Waxaa la sameeyey siyaasadda dadka u soo shaqeeya Puntland ee howlgabka ah. Waxaa la sameeyey in markii ugu horreysay Puntland loo sameeyo shaqaalahooda grade ama heerar ay ku kala duwan yihiin oo ay ku kala dhaqaalahooda iyo mushaharooyinkooda lagu saleeyo. Waxaa la kobciyey shaqada mushaharooyinka. Waxaa aada
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.